Wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda maaraynta ee biyo fidinta ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cabdikariin Maxamed Ducale ayaa gaadhay degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maayirka degmada Arabsiyo iyo maamulka biyaha ee gobolka Gabiley. Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Mudane Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo kormeeray xarumaha ceelasha biyaha ee Arabsiyo iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin. Dhanka kalena, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa soo indheindheeyey beeralayda Arabsiyo, kuwaasi oo ka faa'iidaysta ceelasha biyaha ee ku yaala degmada Arabsiyo. Waxaa ka muuqatay beeralaydani Arabsiyo qaar ka faa'iidaystay dhinaca wax soo saarka dalka. Waxaana beerahaasi ku yaala dalagyo kala duwan oo qaarkood bisay lahaayeen, halka kuwo kalena ay ku dhowaayeen. Intaa kadibna waxaa la keenaa suuqyada waaweyn ee dalka. Waxaana ka mid ah dalagyada kala duwan ee ka soo go'ay xabuubta, canabka, liin macaanta, kaabashka, basasha iyo qaar kaloo badan. Beerahanna waxaa ku tabcay qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland oo ka yimid wadamada dibadda iyo dalka gudihiisa, kuwaasi oo tacabgeliyey sidii dalka Somaliland wax soo saar ay uga samayn lahaayeen. Waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee wakaaladaha Gabiley Mudane Maxamuud Xuseen Nuur iyo maamulaha wakaaladda biyaha Arabsiyo Mudane Cumar Muuse Caalin. Waxa aanay wasiirka warbixin ka siiyeen xaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo.
Jira ceel kale oo hadda weli aan qalabkii la saarin, laakiin qodan oo la dhammaystiray oo hay-ad samafalihii ay qoday. Ceelkaa waxa inooga dhiman qalabkii in la saaro. Qasabadu waxba uma jiraan, waa la xidhiidhin karaa, laakiin qalabkii ijiinkii iyo qalabkii kala ka dhiman. Deeta waxaa loo baahan yahay in qalabkaa loo helo. Ceelka biyihiisu aad bay u wanaagsan yihiin, weli waa biyo macaan, waanu ka dheeryahay, wuu ka production badan yahay, biyo fiican baanu halkaa filaynaa. Haddii ceelkaa la dhammaystiro, qalabka u baahan yahay la helo, magaalada Arabsiyo wuu kafaynayaa, culays badanna waa lagaga furan.
Waa bam yaro koobanoo 7.5 qiyaasta lagu qiyaaso bamamka biyaha soo saara weeyaan. Waa bamka ugu yar ee lagu adeegsan karo wax beer uun ku filnaada. Kaasibaa dabeedna masaafadaa 6da kilomitro horta u qaada magaalada gebigiisba. Ceel kalena ma laha magaaladu. Iyadoon ceelkaa kale lahayn baan anagu shaqada bilownay. Masaafadaa markay kor u qaado ayay haddana dib u noqonaysaayo, ay weecinaysaa, taangigii bay saaraysaa. Markaa tu weyn oo fooraa ku xidhan. Awoodda horta ceelka meesha muuqata ama taalla waa sidaa.
Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen.
Wasiir, degmadu waxay lahayd hal ceel oo waxa weeye ay degmadu ka cabto. Runtii ceel labaad baanu in badan raadinayna inaanu helno. Maalin dhoweed baa ceelkii aanu helnay oo qolahayada aanu ka helno Islaamiya. Ceelkan hadda magaalada u qodanino waa ceel aada uga fog oo estimate ahaan 6 kilomitr buu jiraa degmada. Biyaha uu soo garaacayaana runtii waa badan yihiin, shidaal aad u badanna uu ku baxaa. Marka runtii wakaaladda biyaha ee degmadu aad bay runtii ula kadeedan yihiin, laakiin wasaaraddu garab badan bay ka siisaa, way la shaqaysaa, wax badan bay runtii kala qabtaan.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay.
Runtii waa dhegeysanay warbixintii isuduwaha iyo maamulaha Arabsiyoodba ee biyaha. Waxaanu yeeli doonaa kaana waa sii maraynaa imika, waananu soo aragnay sidii aynu bal hawshaa xal ugu heli lahayn, kaana ugu heli lahayn, muxuu ahaa, sidii biyaha usoo saari lahay, qalabkii lagu soo saari lahaa, lagu xidhiidhin lahaa iyo solartii ama injiinkii wixii iyo bamkii iyo wixii la xidhiidhayay sidii loogu heli lahaa. Haddii la sida ugu dhaqsaa badan ayaanu uga go'aan gaari doonaa. Hawshaas waxaa noo taalla, waa arkaynaa muxuu ahaa baahida iyo warbixinta meesha taalla ee labada dhinacba ah, ee ah dadweynihii reer Arabsiyood iyo dadkii beerta lahaa.
Kormeerkan wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ku tegey ceelasha ku yaala magaalada Arabsiyo ayaa waxa ugu kuurgelayaa habka iyo harnaanka ay u shaqeeyaan. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Arabsiyo.